Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo Ilaahay idankiisa kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale oo barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, dhiirigelin wanaagsan anna Allah ii soo dhiiba, adinkana Allah idinku anfaco. Taad hore u wadateen iyo taan idiin wadaba isku dhufsada ya. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, oo guuriyo oo guuriyo, finally waa soo dhadhawaanay qolka saboodka da-da dahabka ya ila garo. Waa qolkii aad taqaaneen ee dahab iyo luul ya, dahab iyo luul iyo diamond. Waa qolkaas waayo qolka isku bedelay dhoodhoojinta da-da dahabka. Soo dhawaada inta fadhido iyo inta kusoo biiri doontaba biidnillaah. Soo dhawaada. Meelo luuqyo kale oo hoosaa kasoo babixi doontiin biidnillaah, laakiin qolka soo dhaweeya. Intiina reer dabiib long time, dhowr sano ya, 10 sano ku dhawaad qolka member ka ahayd ee dhanka dahab iyo luul fadhiday, arrinkii lalasii labalaabay. Meeqa joora idin dhihi jiray, haddii howlaha cuslaadaan labalaaba, sii laba dadaala, ilaa meel kaloon ka aadna maleh. Waa danteeni, waa dhoodhoojinteeni, waa caafimaadkeeni, waa da-deeni. Ilaahay baa wax leh, waa danaheeni oon hoos usii fahmayno. Marka soo dhawaada, welcome. Qolka wuxuu rabaa kalsooni, wuxuu rabaa duco, wuxuu rabaa dhaqaalo, wuxuu rabaa kayd, wuxuu rabaa fahan. Adiga micnaha ya in la weynaado maahane, qofku Ilaahay daysto, Ilaaha weyna waaxida la yaraamaa. Marba haddaana bii kala bambiina garbafiina dib loogu noqonaynin, oy Soomaali tiri adduunkana yiri ilmanima hal maray kusoo martaa. Muhiim waaye marka in qolka loo fariisto, in wax la fahmo, in Ilaahay talada la saarto, isku roon la noqdo, ilaa meelaan ka aadayna malaha. Danaha soo socdo haddaanan wax loo qaban oon wax laga qaban, meel laga aadayo malaha. Caafimaad Allaha keeno, cimri dheer Allaha keeno. Hayehe, dhodhoojin wanaagsan, soo dhawaada. Da-da waa wax loo wada socdo. Okay, hadda haddaa yar tahayne, goorigoor intay tahay sii baro isku ron inaad noqotid biidnillah. Haddii ay da-du meel dhexa tahayne, waa hadda hurdada uga kac. Hadday da-du fogaatay oo halkaasi 50-ka laga sii dhaadhacayane, haddahe waa now or never. Hadda haddaadan kicin, goormaa kacee? Ilaa da-ba da-da kaloo ka dambeyso duqnimaa ku jiidanayso. Waxaa qolkan ugalaysid ama aa member uga noqotayna waa inaad duqnimo yaciska tiraadid. See layskaga dhahaa? Marka dabcan horta haddii aa isku roon tahay, wax badan ayagaaba yaciska noqonayaba amarka Ilaahay. Waayo isku roon mar walba iyada waa u casuumaad. Wixii fiicanba igu qaba, igu qabooji waaye, Ilaahay idankiisa waxay heli karto. Marka micnaha ugu fiican waxa la heli karana, Ilaahay baa wax lehe, waxaa ka mid eh fahan. Okay, wixii roombo fahan, ma fahmi kartaa horta? Inkaaro waa markaadan wax fahmi karin ama lagaa dhaadhici karin ama aa madax adag tahay ama aa gacan adag tahay oo wixii fiican aadan isku quurin, ama waa laysku qabtaa, waa laysku qaboojiyaa, aad ka cag wareejisid. Sida inay da-daanu taagnaanayso oo tabartu taagnaanayso oo nuurku taagnaanayo oo bikala bambiina garbafiina aadan ebedkaa ka daadegaynin. Waa soo wada marna annagoo markaan saa isku fiirina dhahayna, ma aniga weligay liici ma, weligay juc dhihi ma, annagoo dhahayna. Waana soo wada marta qaarkeen, qaarna haddaadba maraysiinba, ma aniga timahayga halkaasay fadhiyaan ya. Tirada culayska maalintan dhaqaa gacmaha ay daalo, maalinta dambena alla maxaa ku dhacaye, alla goormay dhuunteene ya. Dadka qaar waxay dhahaan, alla aniga tinteyda anoo jaraayo ma xasuustee, maxaa ku dhacay talo? Tii dheereedaa dhuumatay, tu gaabanaa soo bedesha booski, gooraa aafara noqotayba mataqaanid. Wallahi anoo maqas la ordaa timahayga jaraa ma xasuustee talo, anoo hurdamaa layga jaray. Way dhuunteen timihii. Markastoon buraashayna ay sii siibanayaan, tintii dheereedaa dhuumanayso. Say xabadba xabad ugu bedelmaysay, marka dambe adigoo waxaa aragtay timo gaabanba haysto. Ya noloshana markay biisi tahay, hayacda tahay, waxbaa dhuumanaa. Quruxda waa dhuumanee, tabarta waa dhuumanee, farxadda waa dhuumanee, niyadda sanoo wax walba lagu qaban karaa dhuumanayso, xasiloonidaa dhuuman karto, hadalka macaani, akhlaaqdaa dhuumana haddii la doono.
Jirkaagan hadda xayiga oo wax walba dhagta u ah, waa laga yaabaa hakad inuu ku yimaado. Taranka xataa marbaa u maleysaa in ooda laga qaaday, waxbaa dhuumanayo, ama annaga aan dhaawacno oon birth control iyo wax isticmaalno, ama si minallaahi xoogaa naaqus ha u dhaco, waxbaa dhuumanaa. Dadka qaarkood xataa baarinimadaa ka dhuumato iyo hadal macaankii waxbaa ka qataarmayo, dhag istaagayo, waxay qoonsadeenba. Ilaahay baa wax naga oga, Ilaaha wax oga. Marka soo dhawaada, welcome. Qolka dhuudhuujin badanaa imaan doonta biidnillah, laakiin tabaraa layskaga baahan yahay. Anigu inta badan waxa aan ka walwalo ama ka kurboodo waxay tahay qof hanqaltaagay oo wuxuu u bogay arkay ama maqlay, hadduuna gadan karin talo siduu waxyeeli. Waayo dadku isku aqoon maaha. Aqoosha koowaad waa ku sabarka, yaryaraysiga, tartiib marba wax gadada. Intaa idin fahansiin karaa idin fahansiiyaa, laakiin dadku wax ma wada bagaateyn karaan. Arrinkii loo ammaano kuma wada ordi karaan. Ilaahu may noqoto xataa wax free ah. Wixii oo free ah oon xoolaba kaaga baxaynin baa laga yaabaa qofka inay culays ku tahay. Allaha sahloo saqire. Maantana waa maalin loo baahan yahay aqoon. Waxaanaa kuu daran, iska daahaye. Waxaanaa kuu roon, arag, aqri, adduunkana weydii ee doono. Ka fooljignow. Laakiin aniga cudur ka adag ma arag dhaga adayg. Dad aan wixiina fahmi karin haddana dhaga adag. Inkastoo gabarow ay ka roon tahay oo ragga lagu sheegay macangegnimo iyo dhaga adeyg, marmar way jirtaa gabdho dhaga adag, gabdho aada u dhaga adag. Laakiin anisaan u arkayba aakhirka waxay noqotay sabab inay tahay. Dhaga adeyga qaar waa sabab. Waayo haddaad wax ku dhegto oo wixii lagula gooyo, lagula daayo, lagu dhaafo, aakhirka waxay noqonaysaa wixii inay ku salfadaan. So mararka qaarkood luuqado kale isticmaala idin dhahaa oo ciddii idinku dhaanta xataa ula tagood ku kalsoon tihiin. Qasab maaha inaa aniga aamintid, qasab maaha inaa igu kalsoonaatid. Anigu waa un ku dhiirigelinaa, waa ku caawinaa intaan kugu dhaamo. Laakiin ogow, aniga ma dhihin Soomaaliya dhahda walaasha iga yaree waa ku waanina. Intaan kaa weynahan Ilaahay idankiisa wax kuu sheegayaa, wax sheeglan kugu leeya, ani qasab kuguma lihi. Laakiin dantaada inaa wixii u roon aad ka bedesho, wixii u roon aad raadsato, adigaa ku qasban, ilaa waa dantaadii. Wax walba waa sida markaad musqul u baahan tahay, ood cunno u baahan tahay, ood hurdo u baahan tahay, ood qubays u baahan tahay, cibaado u baahan tahay, nadaafad guri u baahan tahay, soo xoogsi banaanaad u baahan tahay. Siday muhiim kugu tahay bay danaha kalena muhiim u tahay. Maanta haddaad diido, maalinaa laga yaabaa inay culays kugu noqoto ama cadibaad ama aad aragto. Kolaad afka ka dhuudhuubtane jirkaha kuma cusleeye. Laakiin wixii hakad keenayo horumar goorgoor intay tahay waa in wax laga qabtaa. Waxaan ku hurayniyo howlba layskuma darsaday tiri Soomaali. Marka soo dhawaada, welcome. Qolkan waa taqaaniin qaarkiin hadda memberka tihiin ood fadhidaan. Waa qol kayd, waa qol buuxsamay, laakiin farsamaa lagu sameeyey. Wuu noo socon doonaa cashirkiisa, waad ogtihiin dhowr sano ka hor uu buuxsamay. Marka farsamaa lagu sameeyey, hadda wuu noo shaqeyn doonaa biidnillaah. Waana qolkii Dahab iyo Luul. Soo dhawaada. Arrimaha soo galaya qolkan Ilaahay idankiisa oo loo diyaariyey waa arrin ilaa 8 bilood la diyaarinayay. Allaha idinku soo nabad simay intiina member ka noqon doonto ama ka ah. Waa arrin dhuudhuujinta danaha aad ka cabaadaan inta badan quseeyo. Laakiin waa arrin aan u maleynayo qaarkiin inaa usii diyaargaroodeen muddo dheer, ilaa 6 bilood ugu yaraan aad sii diyaargaroobeyseen xilligii aan sheegay inuu qolkaas imaan doono biidnillaah. Waa arrimo loo baahan yahay oo muhiima, laakiin sida aan rabo inaan idiin fahansiiyo, Ilaahay ha idiin sahlo, Allah idiin saqiree, waa maslaxadaada ka dhex arag. Jirku wuxuu rabaa fahansiin, duco ka bacdi iyo filter. Wax nagu soo kordho oo noo sahlo oo noo saqiro noloshaan rabta inay sii cuslaato. Lafahan sii daalayo, hormoonkan sii baaba'ayo, isbedeladan xanuunee hormoonka uu wato iyo ka taxadirka. Mararka qaar ma xanuunsanin, alxamdulilah, Allah noo siyaadiyo. Waa biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Waa ka hortaga hormone imbalance, isdaba marka caafimaadka dumarka, quruxda, hanaanka iyo wixii lamid eh. Marka inta waa dhuudhuujin. Of course qolka quruxda hanaanka goonidiisa waaye, 10 Years Younger dib habeen ku socotaa, laakiin inta waa howlaha haweenka.
Especially annaga waad ogtihiin, waa dhalma dhignaa. Qofkuna markuu dhalma dhigo uu ka quusan doono taran, juucjuuca ka yimaada dhalma dhigista ama menopause symptomkiisa iyo see looga hortagaa iyo maxaa gabar u roon ama maxaa gabar tabarteeda soo celiyo waaye. Marka wax la cuno, wax la cabo, halkan u fariiso, dhuudhuujin wanaagsan. Kow, isla xisaabtan badanaa imaanayo. Gabdho badanaa dhahay: "Ma ridi karo cayil ama bloated, ma ridi karo qaabdaro, ma ridi karo lafa culays." Waa aragteen, xusul baruuraa la noqonaa. "Ma ridi karo ama kama tanasuli karo humaag, like gastan gabdhaha fuusho, maqaar adayga dhalinyaronimada markay dhinto ama dhalaalka internal glowga markuu dhumo." Marka wadaa loo maraahe, waa rabaa roobaa lagu waaya, layskama rabi kara dhalaal, waayo waagii uu dhalaalka si minalahi u shaqeynayo waxay ahayd gadaal dambe, back in the days, ya xagga dambe, intaa hoosana ka hore ahayd. Marka waqtigaan soo gubnaan rabnaa inaan gadaal haddana ka dhalaalno. Ma la heli karaa? Dabcanaha wax walba wadaa loo maraa. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiyaayaa layiri. Marka filter iyo makeup iyo kaligeed ma shaqeynayso. Waxaa muhiima adoon makeup marsanayn inaad dhalaasho, adoon filter isi saarin Ilaahay idinkiisa inaad dhalaasho, adoon waxba marsan inaad banaanka u bixi karto, haddana kalsoonidaada ay labalaba tahay. Waayo haddayna sunnihii kaa bidin oo indhaha baarkooda kaa bidin oo timuhu kaasii durgin oo indhaha qobar ku noqonin, afka agagaarkiisa humaa ku foolin, daamanka hoos kuusoo liicin, qoorta xarig ku noqonin, maqaarka aad u maleynin inay da-da ay u labalaaban tahay, then you're good to go. Waa dhalaaleysaa ya da-daadaa ku kala kacsan tahay. Laakiin see lagu helaya? Wadwad gacan ku hayn. Marka qolal badan oo sir haweena inoo furmi doono Ilaahay idankiisa. Waaba taqaanin qaarkiis, waa fadhidiin. Marka howl qabadkii lee hadda active noo noqon doono biidnillaah. Caafimaadna Allah keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Waxaa idinka rabaa inta fadhiisan doonto qolkan ama fadhida ee sii fadhin doonto in aad wax isku ogolaataan. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahda, waa maahmaah qadiimiya, waa idiin soo halqaadanaa un. Quruxu dukaankay taallaa hala dhahay. Haddaa waxa adiga qurux kaa dhigaya aadan dukaanka ka keenin, walaal, heli maydid, heli maysid. Waa inaad keentaa. Marka ka waran cunto aadan cunin iyo nafaqaadan cunin iyo daryeelaadan cunin oodan cabin, haddaad dhalaalkooda meel u fadhiisato? Dee bariis iyo baasto laguma dhalaalo, waa lagu noolaan karaa, taas been kama sheegi karno, laakiin dhalaal ma leh. Bikala bambina garbafina inaa noqdaan rabaa haddaa leedahay, sir haween waa inaad dhex gashaa. Marka soo dhawaada, welcome. Dhegta ha idiin taagnaato. Markaa idin casuumo oo kaarka kuu soo galo, isoo raac, qolka waa fadhiyaa isoo dheh. Howlqabadka dabiibka ee qolka da-da dahabka iyo saboodkiisana ka faa'iideyso. Meeshan waa meel dhoodhoojin, waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome. Arrimo badanaa waayaha soo dhageysanaya oo ah: habaryarey, seen u noqdaa gadaal gadaal fudayd? Ilaahay idankiisa seen u noqdaa dhalaal? Seen u helaa tabar? Marka hal dhagaxaan sida u fahmay aan dhowr shimbir ku dilaynaa. Qaar hormoonaa dhoodhoojinaysiin, qaar quruxaa dhoodhoojinaysiin, qaar tabaraa dhoodhoojinaysiin, qaar dhalinyaronimada tabarteeda, energyga qaaska, youthka baa raadinaysiin. Marka saameyntu waa badan tahay, meel ay deynaysa male. Hurdadaada, musqushaada, tabartaada, farxadaada, aqligaaga, xayigaaga, even flexiblekaaga. Qaarkeen waa alwaaxooni, ma faroorsan karno, fadhigaan ku dukanaa, culays ma qaadi karno, jaranjaro ma fuuli karno, cuntada qaar wayna damaqdaa. Marka dhuudhuujintu dee albaab walbay gargaraacaysaa, sooma? Qaarkeen wax badanaa yaraaday oo qafiifmay, micnayna u yaraadeenayna u daciifmeen. Mar hore ahaydeen gacanta lagu qabto, waa howl beri hore la iloobay, hayaacdaana jiidato, sooma? Marka hayaacdaa kasoo leexanaysiin. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, isku roon ma roqoto. Dantaada laakiin waa inaa ku cabirtaa. Ilaah idinkiisa maxaa heli kartaa? Dhaqaale maxaad naftaada u heli kartaa? Howlqabad maxaa qaban kartaa? Yaryaraysi iyo aqool maxaa samayn kartaa? Waxaadan isku fiicnaynina hadda kabacdiyaa bilaabee biidnillaah. Waxaa isku fiican tihiinna waaba wax kuu bilaabanba, ii bilow aan sii barakeeya waaye, waa sii wadi doontaa un.
Qaarkiin waa cusubtihiin, dabiibka ku cusubtihiin, qaarkiinna maasha Allah maama waana yariis ayaa tihiin. Marka Allah idii sahla, Allah idii saqiro. Qolkaana waa fadhidaan oo waa isla joognaa insha Allah. Salaan sare, stickerkaaga soo tuur. Maama see tahay? Anigana waa kusoo leeyahay, alxamdulilah. Adiga see tahay? Waa ku kaasaa hadda qolka, laakiin qaarkiin wuu idinka xirmayaa, waayo wuu idinka dhacay programka. Waa inaa soo buuxsataan mar kale. Nambaradan hortiina yaala imaada insha Allah. Intiina ka imaan doonto qolalka sida nafaqa sixista, meelaha hoose ila garo, supportka kusii sugista, luuqyo hoosa ka imaan doontiin. Then adinkana soo dhawaada, welcome. Dadka waayahan dhow ballansada dabiibka, safka hore iskeena, salaan soo dira, nambaradan kusoo dira saa qolka u tagtaan. Intiinii waa hore fadhiday dabiibka, insha Allah kheyr, soo dhawaada. Hadduu idinka xirma dhib ma laha, VIP da u noqda xagga ama ila share garee, xagga kasoo buuxsada. Haddana soo noqod wanaagsan. Waa kaa inay waxba ku dhaafin. Haddii aad rabtidna sida ugu dhaqsiyaha badan ila soo xiriir insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keeno, muhiimadda taas waa dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Fadlan waxaan kugula taliya ila fiiri luuqado kala duwan aad isticmaashaan, shanta qaaradooda kasoo gashaan Dabiib iyo Dadaal. Wax allaala wixii dabiibka intiinii hore u fadhiday waaba taqaaniinba, waa isdabari jirteen, laakiin weliga isdabar ha isdhiganin. Wax adiga waqti dhacay da aada u korodhayna hal maalin lagu noqo maa cunug yar. Wax laysku dardaraa loo baahan yahay: aaminaadii, farxaddii, labiskii, isqurxintii, nafaqadii, ducadii, wax badanoo laysku geegeeya adigu kolley durbo ku soo celiyo ama si xoogaa wanaagsan kuu soo howl celiyo. Marka he isku roon noqo, wixii fiicanba isku qaba, isku qabooji, Ilaahay talada u saara, Ilaahay inuu caafimaad kuugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Isbuucan special waaye, ciidda waa ogtihiin, special aa idiin sameeyaa. Marka soo roora intiina danaynayso. Hadduu idin dhaafana dhib male, qiimo dhimis minallah ayaa haysateen oo si guud ah idiin siiyey waqti dheer. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, taasaa enjoy gareyn doontiin. Laakiin wiigan haddaa kusoo gaartaan, qiimo dhimisaa jirto. Intiina reer dabiibana si gaaraadba u haysataan qiimo dhimis kaloo siyaada ah. Soo dhawaada, welcome. So maxaa qolka usoo socdo oo qolka uu heli doonaa? Dabcan wuxuu heli doonaa Ilaahay idinkiisa barnaamij special ee meelna lii dhigay, maadaama da-da dahabka la gaaray. Gaariga hadduu halaaba xaggee lagu jiidaa? Garaasha waa la dhoodhoojiyaa, sax? Marka qofkii xoogaa dareemo culeysyo kala duwan, dabiibii dadaalo isku jiidaa. Ubixii la waraabayna maxaa layiri? Biidnillaah wuu nuuraa. Soo gabar walba waxaan dhihi lahaa naftaada kasoo qaad ubax, haddaad is waraabido ama waraab aa heshana waa nuuri doontaa biidnillaah. Okay, arrinka kale waxay tahay qolka kolley waxa ka baxa waa howl. So intiina hadda Ilaahay wax siiye oo xaamilka ah, uma baahnidin qolka inaa gashin. Haddaad kayd meel dhiganaydo ood leedahay markaan kala imaado baa wixii markaa qolkaas soo gala aan ka faa'iideysan doonaa, qolkaas saasaan ku galaya, booking u sameysana, is fine. Laakiin ogow, waa un dhoodhoojin. Wax allaala wixii gabar culays ku noqdo, hormoonkeeda quseeyo, quruxdeeda quseeyo, tabarteeda quseeyo unbaa soo geli doona. Marka waa taqaaniin dabiibka wax ka baxo waa dhoodhoojin hoose. Okay, waxaa jirta cilado lala gabado oon dhaqaatiirta xataa loo sheegin. Ani idinku dhiirigelin maayo inaad la gabataan, waayo aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda waxaa qaridaa waa ku qariyaan. Ciladahaas waxaa kamid ah ciladaha ku dhaco xagga hoose. Mararka qaarkood waxaa jirta cilada gabdhuhu ay intay wax ka qaban lahaayeen goori goor ay la gabadaan, wayna ka noqoto. Qofna ma raba inay arrin ku cuslaado hadhoobe, way ka noqoto, waana wax quseeyo in lala qajilo. Dhiirigelintaas oo idiin private oo daryeelkeeda wadataa soo geli doonto, iska sii barta, hadday idin anfacaana la degoo doonta. Mararka qaarkood waxyaabaha nagu soo kordho jirkeena wax bedel u keeno, sida oogado isbedesho, waayeelnimo camal oo ekaato, kalarka dhumiso, quruxda dhumiso, texturekana dhumiso, sida qofka uu u dhildhilan yahay wuu dhintaa. Qofka markuu soo lafa weynaado isku dhexyaaca imaado. Dad dabcan xijaabka iyo asturka iyo dharka waana asturaa. Marka qofka markuu qubaysanayo ama hadduu xaas yahay, isqaabilkoo kale iyo waa lala qajilaa, waa laga aamusaa, waa laga leexdaa, waa lala gabadaa. Waxyaabo badan oo kalsooni darraa xaggaas ka imaato. Marka sidee si simple ah loogu soo noqdaa wadada, ilaa intee xad la dhoodhooji karaa?
Marka siro badanaa idiin soo socda oo qeybtaas quseedaas waa casharo badan idinkaga soo daaheen. Sirti hadday diyaar tahee, soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.